Laakiin miyaanu level ahayn qof aan hadlin, is-sheegin, intaasoo safara soo galay, markuu Yurub yimina aan hayaay waan galay waan sidan aan samaynina, bes just iska aamusay oo dantiisa raacday, ka waran?
Oo Ingiriiska soo gashay oo aad nabad ku timid, waagu markuu baryo show dhegso.
Soo maaha walaal? De maxaan heese qaadaa? Heesahaygii intii ugu fiicnaa waqtigaan fanka ka faa'iidaysan lahaana walaal adaa i billiqaysta. Walaal, Ilaahay baan ku dhaartay, Omaaro gobiya nafta ma tiide.
Dhegeyso. Ingiriiska yaa le mataqaanaa gebigiisaba?
Ha.
Reer Sheekh Isxaaq baa iska leh. Haddana hal hees baan ku siinayaa si aad heesahii aan kaaga xaday iyo heesahan kaa dhacay aad u ilowdo. Hal heesoo macaan baan ku siinayaa oo cirkaa ku dhegeysa. Ku akhrinayaa heesta. Waxay leedahay: markaan qalabkii ku iri qaado oo adigaa iska leh, maxaad ii soo qarxisay? Sootaan shalay aan ku qabo qoys meel degan aan ahayn, maxaa qumanoo ku helay? Wanaaggiyo qiimihii jacaylkan qaybsanaynay maxaa hebelow ku dhacay? Sirtaydii qaraxday oo wataa laygu wada qoslo, muxuu qorshahaagu yahay? Markaad adba qaawanayd waa adiga kaagii qarshee, makaygaa qurux badnaa baa layihahdaa heesta waa.
Dardarada igala hore Omar waxay.
Wallaahi bilaahi tallaahi adduunka dhan bay qabsanay.
War adduunkaaga use waryahe.
Ee.
Edabdarada igala tago Omar, walaalkay baa tobanku ixtiraamaa.
Hadda
Yaa la qasiyey waxaad tumbaraacad wadada waxay waryahe.
Wallaahi ma wada tuubraac.
Sheekay ku nacay.
Sababtan kugu dhiibeen kuu sheegaya xiisay, heeska gabar inay qaado weeye, because of gabdhihii sida loo soo qarxinayay. Hadda caawa suuqa waxaa haysata gabar lasoo qarxiyey, Maryan Axmedi. Waxaa ka horreysay gabar kale. Ina adeer, every day gabar baa lasoo qarxinayaa, cid ka heestayna ma leh. Ma fahmi?
Dee ka hees, maxaad qabataa? Fanka maxaad qabataa adigu?
Dee heesta gabar baa loogu talagalay inay qaado.
Warqaad gabar leynay, wax kasta waad qaadaa, ma waxbaad diidaa?
Dee hay caayin inaad.
Haddaad qof kasta halkaa soo saarto, qof su-aal weydiin karaa ma jirto. Su'aalba su-aal igu hadhayba ma jirin, wax walba waan ka jawaabay.
Waagii.
Waagee?
Waagii su-aalaha lagu weydiinahay.
Wal adna mar baad waalatay, anna mar baan waashay. Hadda waad fayowday, anna waan fayoobay. Hadda fayowga ma isku wareysanaa, Omaro?
Dee may horta hiidkii ku gaarin waalidayda haddaa sheegtid, ma hiidkii inuu ku gaaray ka dhiganta? Anaa weydiiye, waxaan ku yidhi hadda meeday Xiis?
Horta sheekada meesha ka bilowmataan kuu sheegaya, Omaro.
Haye.
Inantaas weligay maan soo hadal qaadin, mana aqaani weliba, ma garatay? Inantaasi waa markii dhowr iyo tobnaad ee TikTok inantaasi ii keento. Waxaa jirtay markaan Liibiya imanaynayba, hadda waa bilowgii koowaad, iyadoo xero ku jirta baan imi anigu, ma garatay? Meel joogta markaan imi anu waan kaga korbaxay meeshii, maba sii nasansan, horaan usii baxay. Layfay soo ballaarsatay, Xiis baa iga hortagtayey, Xiis dad fiican baa wadaay, Xiis xaraga maxay dheer tahayey, Xiis iyo cunugeedii meeshan way ka baxeen, anigu maxaan uga bixi waayey? Qofku inuu shakhsiyadiisa aaminsanaadaa walaal qurux badan, xaasidna walaal lama noqdo dee, ma garatay? Ani inantaa walaashaya waxna uma diidani, cunug yar bay wadataa, cunugeyga lamida inay weligay ma soo hadal qaadin, weligay ma wadwado. Waayahay, waa laga yimi, caasimaday timi. Caasimadda markay timi, nin aanan anigu aqoonin oon weligay ka xaroonin oon weligay doon isaarinba intay soo fadhiisatayba waxay tiri: "Soomaali Maxamedey, Cawaala Xiis doon saaray, Xiis way Yurub bay gashay, Xiis buu iiga hiiliyey, ka sheekee Xiis iyo Cawaalana anaa isbaray, way safartay Xiis." Dadkii oo dhan oo Xiis miyay baxdayba? Anna ma bixinyaa, Liibiyaan dhex fadhiyaa. Hadda maalin dhaweed waxaan arkayay, allahuma salli calaa sayidi, haddana iyadoo ay hadal haysa. Hadda ta waa laysoo sheegay, iminkadan baa laysoo sheegay, haddana qolkii Omaare inantii baa kaa hadal haysa. Waxaan garan waayay inanta waxay daba dhigeen ka sito.
Miyaa isdagaasheen mar? Miyaa isdagaasheen?
Weligii bishu way bilatay iyo may bilan, maba isnaqaanabee, goorma isgaarnaa?
Hadda horta xiisay, horta hadda aniga iyada weydiiye magacaaga. Ayadu sheekada ay kaa sheekeynaysay way kugu soo dartay, laakiin xumaan kaamay sheegin, may dhihin.
Dee inay igu soo dartaba may tahay walaal, say igu soo dartaa?
Maya. Maya.
Maxay igu soo daraysaa?
Maya.
Waa mawduuc kale, xiisaan ahayn malaha miyaa?
Ilaahay wuxuu igu ogyahay, fiir horta dee, Ilaahay wuxuu igu ogyahay dad badan bay ka sheekeynaysay, dhibaatadeeda bay gooni uga sheekeynaysay. Kabacdi aniga waxaan ku yidhi: "Aawe hadda Xiis?" Xumaanna aniga umaan weydiinayn aawe Xiis, dee anigu meesha waan kugu ogaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Aniga xumaan isma lahayn u weydii iyo ma garanaysaa hay gabdhuhu hays dagaaleen iyo waxaas aniga niyaddeeda kuma jirin. Waxaan ku yidhi.
Aawa hadda Xiis? Markaas waxay igu tiri inay tagtayaa, inay joogtayaa ma aqaan, laakiin Cawaala kaxiyey tiri. Cawaalahaas marka waa mid inkaar qababa.
Cawaalahan walaal iyada is haystaan, subxaanaka yaa rabbi alcarshi alcadiim. Cawaalana ma aqaani, weligiina ma kaxaro, way iga dhex aragtay Cawaale, ani iga dhex aragtay yaa.
Laakiin waxaan kuu ogahay Laakiin waxaan kuu ogahay oo Ilaahay og yahay inaysan waxba kaa sheegin.
Cawaala kaxeeyey.
Wax ay kaa sheegto
Walaalo ka sheegitaan ka xun miyaa jirta? An maanta safaraan ahay tusaale ahaan, iyana waa safar, soo maaha? Haddaan soo fariisto ka wanaan idhahdo niini baa la kaxeeyey, niini baa iga hor wasashay, niini baa saan loo qabtay, niini baa saan, miyaanay xaasidnimo ahayn walaalo? Maxay caloosha iigu haysaa walaal? Deyninta caloosha iga sii dayso walaalo macaan, isku safar ma nihin, isku shaksiyad ma nihin.
Waxaan ku weydiinaya, adiga hadda ma baxda?
Cirkaa iyo dhulkaa dhexdiisaan joogaa.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku nabadgeeyo abbaa macaan. Kowdhe, haddana laftirkeeda xumaan kuuma weydiinayo. Ilaahay ha ku nabadgeeyo, Ilaahay meesha ha kaa saaro. Gabar walaashaya, saaxiibtaya, fanaana aan isla nahay, isla soo jabnay, aan hadda ka hor xataa hees ka xaday oo saaxiibtaya oo aan
Warees ma saddex baad xaday, xaggaad usoo koobaysaa heestii Gooja Cadda miyaa adalowday?
Haa, heeso badan aan kala xadnay. Walaashay abaa tahay. Horta aniga xumaan iguma jirto, tartanna kugulama jiro, tartanna kugulama jiro. Wax dhibaataa oo aniga adiga
Dadka iska afka gaaban baan ku jiraa mase Dadka seriouskaana waanahay.
Ma jirto. Sababta hadda kuu weydiinayo, ma baxday sababtaan kuu weydiinayo, ma joogtaa sababtaan kuu weydiinayo, inay wax si kaa yihiin kuu weydiinayo. Wallaahi bilaahi tallaahi wanaaggaagaan jeclahay. Lacalla hadday dhibaata ku haysatana.
Laakiin dee waad ogtahay anigu inaan private laakiin public baa la joogaa walaal, dadkuna ma wada fiicna qorshahaaga inaad public ka wada sheegto.
Lacalla hadday dhibaata ku haysato oo aad wax dareento na aad dadka la soo xiriiri lahayd baan ahay oo dhihi lahayd oo maaro
Waa run walaal.
Ma fahanti?
Waa run.
Marka Ilaahay ha ku nabadgeeyo, Ilaahay ha kaa saaro.
Wallaahi wax dhibaato ay ma haystaan, xaaladaydu juura juura waaye, alxamdulilah. Inantaasna aan u ducayno in Ilaahay meesha ka saaro, arrimaheedana u dhameeyo. Jas waxaa iga xanaajiyeen inantaas markay life soo gashaba waxay noqotay waajib inay aniga cunugeyga soo hadal qaado. Ana waan u dhibsaday. Markaa markasta waxaan israahdaa maalinta dambaad life ku aragtay iyadoo ku hadal qorshahaygay ahayd, waxaad ku tiraa walaal maxaan kaa cunan kaa cabay.
Adduunyada Ilaahay meel walba challenge baa challengegaasa jira. Fanaaniinta waa is haysataan, tahriibayaashu waa is haystaan, cid walba waa is haysataan. Fanaankii hees u qaraxday fanaan kale ku kii wasal wasal yidhaahda Wasal wasal yidhaahdo doonta la saaro, kuwo kale oo magaalada jooga xanaaqay.
Anigu cidna tartan kale ma jiro.
Adduunyada meel aan la is haysan dabiyo dacal ma jirto. Horta Ilaahay dadka ha kala reebo. Wallaahi billaah waxa aan u fiirsaday wey. Hadda adiga iyo gabadhaan wax kaloo idinka dhexeeya male, meesha Liibiya baa idin kulmisay.
Wallaahi maba aqaaniba, maba aqaani.
Wasal Wasal taasaa idinka dhexaysa. Waxa ii sheegtaa, wasal wasal waa maxay?
De waa naba tegey weeye.
Ah, qofku hadduu wasal wasal dhaho wuu tegey.
Wuu tegey wasal wasal.
Wuu ku guulaystay.
Wuu ku guulaystay hawshii.
Ah, marka doonta la saarayana maxaa la dhahaa?
Insha Allah waxaa la idhahdaa markaasi tawakaltu cala Allah baa la idhahdaayo.
Maya, maxaa magacoo loo yaqaanaa marka doonta la fuulayo?
Yacni marka doonta la
Caaw baxaya, caaw baxaya miya?
Haa, qudwa fi rixla yacni baa la oranayaa.
Ah, rixla rixla.
Rixla yacni, aywa.
Hadda meeqaa joogta adiga? Sanad ma ku dhamaatay?
May. 8 bilood baan joogaa.
Maasha Allah.
Sideedaad bay socotaa.
Horta meesha Soomaali baa deganoo waxaa laigu yiri meeshu meesha la moodayaba ma ahano. Waxaaba lagu leeyahay meel Soomaali degan tahay oo xaafad Soomaali oo makhaayadaha ku yaallo, xawaaladii baa ku taallo, oo meeshu waa meel caadiya sida Canada iyo Maraykan iyo Malaysia loo degan yahay, loo degan yahay.
Wallahi waa run, waa la degan yahay, laakiin
Xawaalada Taaj baaba ku taalla lagu leeyahay.
Waa been waaye. Ruuxa waxba kama jiraan, laakiin waxaa jirta maktab Turkiya lacagta loo diraa, waa la sarrifaa, yani halkan waxa diinaar ahaan baa lagu keenaa.
Ah, qof baa loo diraa.
Ah.
Hadda adiga hadduu qof lacag kuu soo dirayo, wuxuu kugu dirayaa Turkish.
Ama aniga wuxuu igu diray waafigayga caadiga, anaa sii diranaya.
Markaad dirato waxaa laguu keenayaa gurigaaga.
Liibiya oo meel shidan ku laakiin nin wax bartay kusoo dhawow, kaalay soo noqo ku dheh.
Weli ma jiraa qof dibadaha ka yimid oo idin yimid oo idin soo salaamay?
Wallahi dee Liibiya khadka cas bay ku jirtaa adduunka, laakiin way jiraan qurbo joog yacni yimaado oo interview meeshan waxaan ku yidhi qaar iyaguna youtuberaa jira oo waxaan ku yidhi dalxiis ah, ma garatay? Laakiin badanaa waa khadka cas bay ku jirtaa Liibiya, waa mamnuucba, haddii lagugu arko waa riski.
Ilaahay horta ha ku nabad keeno. Adigu indha Yurub gelayaad leedahay, waa u jeedaa, oo weliba Ustri meelahaasaa tegeysaa.
Haye, halkeed taga ma garanaye, meelaan taga ma garanaye. Muhiimaddu horta waa inaan markaan galaan
Ustri CK wadankiisaa tegeysaa.
Damiya waali baa tahay, maxaa sii ka higeynaya waddankuu joogo?
Isagaana kusoo dhaweyn doona insha Allah.
May.
Kabacdi
Yurub intay ballaadhnayd ma
kabacdi waxaa lagu bedeli doonaa Belgiumka.
Haye.
Belgiumka markii lagu bedelo, Antwerpen magaalada dhahaa degi doontaa insha Allah billahi kariim, sida ugu dhaqsiyaha badan weliba. Sharcigan horaa lagaa siinayaa, gurina waa lagu siinayaa, adiga iyo cunugaaga yarka ahaa guri yar baa laydin siinayaa, gaari yar oo ku riixriixataa lagu siinayaa. Xuurkaa kula hadlaya haddii ogow.
Haddaan kuu warramo. Anigu waxaan moodayay Yurubtu inay isku wada furan tahay kowdhe.
Maya, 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 labay u kala qaybsanta.
Horta aan kuu warramo dee.
Haye.
Maalin baa gabar bay wareysatay, waxay tirxiisay adigaa soo taariibi, xagaa tegi? Waxaan dhahay waan imanayaa, Talyaani baan tegayaa. Talyaani markaan kasii tago, Switzerland baan rabaa inaan aado, waan rabaa inaan ka tago. Jarmal baan rabaa inaan aado, inaan ka tagaan rabaa. Belgium baan rabaa inaan aado, inaan ka tago. Ingiriiska inaan aado, inaan ka tago. Ireland inaan aado, soo noqdo. Sweden baan rabaa inaan kusan watay u tirin hadda meesha Burciya Hargeysa baaba isku furan baa.
Waxa yar baan kuu sheegayaa, haddii sharciga lagu siiyo oo lagu qaabilo oo acceptanceka lagu siiyo, Yurub oo dhan waa tegi kartaa.
Waay.
Yurub labay u qaybsantaa. Qayb waxaa la yihahdaa Scandinavian.
Waay.
Norway iyo Sweden iyo Denmark iyo way isxigaan.
Waay.
Oo waa isku lacagoo waa isku afoo xaggaasay jiraan. Qaybna waa qaybtan ku hadasha Dutchka iyo maaragtay Germanyga iyo Belgiumka iyo Hollanda iyo way isxigaan ayaguna. Spain waa ehel.
Waay.
Yurub qaybna waa qayb ladan, Norway, Sweden iyo marka waxaas qaxootiyadu ma galaan, maba gaaraanba.
Waay.
Qofka qaxootiga ah saastuu u yimaado Talyaaniga, Burciid hadduu qofku soo dhaafo, dhac Jarmalka, Austri, Belgiumka, Switzerland, France, intaasuu iska dhiibaa oo isku dhegdhegan. Yiri Ingiriiska ma aragta Ingiriiska UK?
Ah.
Markaad saa uga baxdo, doon ka qaadata, Faransiiska ku xiga. Faransiiska waxaa ku xiga Belgium, Belgium waxaa ku xiga Holland iyo Germany. Saas isugu dhegdhegan yihiin, waxaasoo dhan way isku dhegdhegan yihiin. Adiga marka haddii dowladdu intay ku qaadato oo ay ku aqbasho, guri ku siiso, oo ay ku tiraahdo acceptance baa haysataa, Yurub waa soo gashay, qofkaa rabtidoo caana gurigiisaa ugu tegi kartaa intaad gaari qaadatid. Black mambahaas waa u tegi kartaa, nin wax bartay waa u tegi kartaa, qof walba waa soo salaami kartaa. Norway.
Ma Canadaan imanaya, saaxiib?
Ha, Norway ha isku aadin.
Ma Canadaan imanaya?
Canada goormaa imaanaysaa?
Markaan Talyaani ka imaado.
Maya, maya, de waxaa waa waaliid. Fiiri, Talyaaniga yaa fadhiya mataqaana? Laba magafoo kalaa fadhida.
Haye.
Gabar kasta oo Talyaaniga timaada laba magafaa suga.
Haye.
Magafo waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Duufle.
Haye.
Magafona waxaa la yihahdaa Burciid.
Haye.
Wixii Daarooda Burciid bay ku degaan.
Haye.
Wixii Hawiyaana Cabdullaahi Duufle ku degaan.
Haye.
Lacagta iyo yaamaha hore oo la soo dhaweynahayo iyo waxa loo soo dirdiro, labadaa nin baa usoo qaadqaada.
Waayahay.
Isaaquna waxay ku degaan kii ay markaas door bidaan, ma garata?
Waay.
Adigaa ku deganaysaa?
Anigu?
Ah.
Wallaahi dee ehelkayguma ku degaya.
Dee soo dhaweyn uma baahnid iyo magaalada lagu wareejiyo, ilaa magaaladii ehelkaaga xaraynayaaye. Yaa Burciid miyaa ku deganaysaa mise Cabdullaahi Duufle?
Saciid iyo Cabdilaahi Dufle miyay qabeen? Maxaa ii geenaya?
Dee macnaha inay ku soo dhoweeyaan oo ku soo wareejiyaan magaalada kugu soo
Oo soo dhaweynta intaa leegee, waxaan ku uri ehelkayga iyo dadkayga intay soo dhaweyn waayeen inamadaa ka doonay maxay tahay?
Ehelkaagu ma Talyaanigay joogaan?
Talyaani baad jeedaa, meel kasta adduunka way joogaan.
Ma Isaaqa ka hadlaysaa?
Yaa caddayaan ahay.
Dee hal qof oo caana ma joogo Isaaqa.
Sidee way joogaan?
Hal qof oo hal qof oo la yaqaan oo la dhihi karo hebel baa jooga, ii sheeg.
Inaadeertii baa joogta, wallaahi inaadeertii baa degan. Halkee?
Isaaqa meesha ay dadkooda caanka ku badan yihiin mataqaan? Waa Germany.
War walaal, Soomaali Maxamed meel kasta cid kasta waa laga soo helay. Jarmal way degaan, Ingiriiska way degaan, Ireland waa laga helayaa, Talyaani waa laga helayaa, Jarmal waa laga helayaa.
Maya, Talyaaniga labadaa nin baa degan baan ku yidhi wax caana inaadeer.
Haddabana waa lai degan kahor guriba guriba iga sii diyaarsan.
Iyo nin kaloo Majeerteenoo la yidhaahdo Burgal.
Allah alla, ninkaa waan taageeraa.
Haa, saddexdaa nin baa joogta. Marka aniga soo dhoweyntaan ka hadlaya maahan soo dhoweyn kale iyo UN iyagu maahan mugta, laakiin waxaan ka hadlayaa Soomaalinimo, ehelnimo, caannimo, dad caana.
Mayd hadda haddaanad wax kala wadin, waxaan ku dhahay guri baan ku haystaa, in adeertay baa degan.
Ma ka hadlayo gurigaaga iyo noloshaadii waxaa ma ka hadlayo.
Haa.
Soo dhoweyn dee magaaladii inay lagu soo dhoweeyo rays way timid.
Dee walaal, ilaah baan meel la isku soo dhaweeyaa walaal, waa fakri fakriya.
Miyaa aragta adigu?
Dee waan sii liqsanaya warkiisa.
Waxaas waa been in adeer. Talyaaniga fakri fakri maaha. Talyaaniga nimanka iskale ee dhistay waa nimankii adduunyada maafiyada ugu waaweyn lahaa, Brigate Rosso iyo
Hadda adigu imka war baan kuu hayaa.
Haye.
Talyaani anaa iskeenayaa.
Haye.
Aaban iskeena ma xumay, ka war haddaad Kanada casumaad igu keento?
Macquul ma noqonayso.
Asayna u noqonayn walaal.
Sharci markaa yeelato oo accept lagu sameeyo kabacdi baa Canada laguga casuumi karaa. Laakiin oon sharci lahayn oo lagu qaabilin oo qaxootiya, adduunyada meel laguga casuumi karaa male.
Waaye.
Waa inaad waddan iska dhiibtaa, faraha dhigataa. Aniga aan kula jeclahay oo adiga iyo cunugaagaba aan idinla jeclaan lahaa waa Belgiumka.
Waaye.
Jarmalka Ilaahay kuma geeyo.
Ma Jarmal ma jecli wallaahi.
Jarmalka ciyaalkan dadka looga qaataa, dadka way waalaan, qofkii soo gala horuu ka waalanayaa. Markaa waalato oo aad maryaha dhigtana magaaladaad hore u sii gelaysaa. Hadda Soomaali araga Huda Amuun ciyaalkeedii intay geysay keligeed soo noqoto.
Naag adag weeye.
Naag nool haa, caqli badan, very smart. Boosaaso intay geysay ciyaalkii bay soo laabatay, markaas tiri waxaa iga qaadaysan qaada. Beljamka marka wuxuu ku fiican yahay waa waddan yaroo iska maskiina oo shirarka Soomaaliya iyaa lagu qabtaa. Waa waddan aan dadka Yurubta aan dadka dhibin weeye.
Waaye.
Holland baa ku dhegan. Holland waxaa ku badan dadka geedaha caba, ma garanaysa?
Mhm.
Xashiishka iyo buufintaa ku badan.
Haya.
Oo Holland dee ayadoo wada waalan bay ku soo gelaysaa habeenkii.
Haya.
Lamana seexdo Holland.
Haya.
Qof jooga lacagna kuma siin karo, kumana badbaadin karo, waxna kuma tari karo, geedu kuu keeni karaa. Laakiin Belgiumka waxbarasho.
Sanka iyo burdaha.
Ya baskaaga, waxbarashadaada, niinihiidaada, laandheernimadaada Belgiumka. Anu meeshaasaan kula rabi lahaa.
Laakiin miyaanu level ahayn qof aan hadlin, is-sheegin, intaasoo safara soo galay, markuu Yurub yimina aan hayaay waan galay waan sidan aan samaynina, bes just iska aamusay oo dantiisa raacday, ka waran?
Oo Ingiriiska soo gashay oo aad nabad ku timid, waagu markuu baryo show dhegso.
Soo maaha walaal? De maxaan heese qaadaa? Heesahaygii intii ugu fiicnaa waqtigaan fanka ka faa'iidaysan lahaana walaal adaa i billiqaysta walaal, Ilaahay baan ku dhaartay Omaaro.
Fiiri, dhegeyso.
Gobiya nafta ma
Ingiriiska yaa le ma taqaannaa gebigiisaba?
Haa.
Reer Sheekh Isxaaq baa iskale waddanka Ingiriiska la yidhahda, laakiin anigu waxaan kula jeclaan lahaa gebigiisaba ugo Ireland aad.
Haye.
Yaa.
Haye.
Faysal Xawaasiya u tag.
Haye.
Taladayda weeye.
Haye.
Sababta Ingiriiska sharcigiisa iska adag, ma garata?
Haye.
Laakiin Ireland horay guri kaa siinaysaa, horay kaa qaabilaysaa, horaa sharciga ka helaysaa 3 sano.
Lagama helo, dirbijiif baad noqonaysaa.
Welcome to England, UK. Ilaahay ha kugu ammaansado. Gabar walaashayaad tahay, waa kula jeclaan lahaa meel allaaliya meesha niyadaadu ay jeceshahay. Ingiriisku waa waddan weyn oo fiican oo qurux badan.
Kanadada aan aniga joogo Ingiriiska laga xukumaa. Marka poundka pound bay qaataan. Marka Ingiriiska inaad rabo kugu kala kacaysaa haddaad Ingiriiska timid, reer Sheekh Isxaaq bin Axmed oo tiro badan baa jooga, muusishinadii baa jooga, fankii baa yaalla. Haddana hal hees baan ku siinayaa si aad heesahii aan kaaga xaday iyo heesahan kaa dhacay aad u ilowdo. Hal heesoo macaan baan ku siinayaa oo cirkaa ku dhegeysa. Ku akhrinayaa heesta. Waxay leedahay: markaan qalabkii ku iri qaado oo adigaa iska leh, maxaad ii soo qarxisay? Sootaan shalay aan ku qabo qoys meel degan aan ahayn, maxaa qumanoo ku helay? Wanaaggiyo qiimihii jacaylkan qaybsanaynay maxaa hebelow ku dhacay? Sirtaydii qaraxday oo wataa laygu wada qosloo, muxuu qorshahaagu yahay? Markaad adba qaawanayd waa adiga kaagii qarshee, makaygaa qurux badnaa baa layihahdaa heesta. Waa
Dardarada igala hore ama raaxay.
Wallaahi bilaahi tallaahi adduunku dhan bay qabsan.
War adduunkaaga use waryahe.
Ee.
Edabdarada igala tago maar, walaalkay baa tuwanku ixtiraamaa.
Hadda
Yaa la qasiyey waxaad tuunbaraacad wadada waxay waryahe.
Wallaahi ma wada tuubaraac.
Sheekay ku nacay.
Sababtaan kugu dhiibiyaan kuu sheegaya, xiisay. Horta ha iska xanaaqin, ha iska xanaaqin, ha iska boodin, dhegeyso.
Adduunka Ilaahay ma qofaad heestaa u dhiibtad? Adduunka Ilaahay waryaha, ma qofaad heestaasoo kale u dhiibtad garan weydi intaad aniga waxaa ila soo doonanayso lagu qarxiyey.
Waxaan kugu dhiibiyaan kuu sheegaya heeska gabar inay qaado weeye, because of gabdhihii sida loo soo qarxinayay. Hadda caawa suuqa waxaa haysata gabar lasoo qarxiyey, Maryan Axmedi. Waxaa ka horreysay gabar kale. Ina adeer, every day gabar baa lasoo qarxinayaa, cid ka heestayna ma leh. Ma
Dee maxaad qabataa? Fanka maxaad
Dee heesta gabar baa loogu talagalay inay qaado.
Warqaad gabar leynay, wax kasta waad qaaday, maxbaad diidaa?
Dee hay caayin inaad
Ma waxaa diidaa jirta? Aniga iskaa ka dhigay mid Xasan aadaan oo heesaha iska xula. War waxaan ku qaadin bood qaaday qaad.
Xiis, wallaahi oo bilaahi oo talaa, walaashay aan jeclaata gowdhe. Aniga haddaa shan jeer 5 cisho isku xigta ii timaadidna, waxyaabo badan oo aad dhibsanayso oo markii lasoo hadal qaado aad tiraahid baan kaa baabi'in lahaa.
Anigu maanaa waxba dhibsadaba wala iga tago.
Fiiri, hadda heeskan haddaan kuu dhiibi lahaa, adduunyada dhan baa dhegeysan lahayd, cid dambe oo su'aal ku weydiin lahaydna ma jirto heeskan.
Aniga cidba miyada su-aalihii qabtaba. Maanta haddaad qof kasta halkaa soo saarto, qof su-aal weydiin karaa ma jirto. Su'aalba su-aal igu hadhayba ma jirin, wax walba waan ka jawaabay.
Waagii
Waagee.
Waagii su'aalaha lagu weydiinahay.
Wal adna mar baad waalatay, anna mar baan waashay. Hadda waad fayowday, anna waan fayoobay. De fayowga ma isku wareysanaa, Omaro?
Dee may horta hiidkii ku gaarin waalidayda haddaa sheegtid, ma hiidkii inuu ku gaaray ka dhiganta?
Ma gaarin, ma gaaranayo.